Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashin Siciido. Channelkaad iga daawaneysaana waa Siciido Beauty and Cleaning Channel. Caawa routinkeyga ayaan rabaa inaan ini yara tuso. Waxaa waaye jikadaan iska yara hagaajinayaa, maasha Allah. Marka waxaa waaye waa habeenkii ilmaha markay seexdaan, asxaabta qaaliga, waxaa waaye jikadaan iska kala tootoosiyaa, maasha Allah. Subaxdii oo kale hawsha marka fudayd ay kuu noqonay jikada habeenkii marka ayadoo kaliina aa ka seexato. Marka hadda waxaa waaye meelahan aa wax ka qalajinaya, waan soo dhaqay bay ahayd jikada, waa soo maaragtay mufaan ka siiyey. Marka carrada marka hadda waxaa waaye qalajin qalajinaan ku sameynayaa. Waxaa waaye carrada hore aan usoo dhaqay ahayd, ma rabinin maaragtay inaan ku caajisiyo. Marka kastoo saan wax u kala tootoosiyaa rabaa, asxaabta qaaliga, inaan la wadaago. Maasha Allah, jikada waxaan ku dhahay waan dhaqay, kaale iska arag. Ovenkayga labada xaboo hore waa ka saaray biraha. Ilmo yaraa ii jooga, marka waxaan sameeyaa labada hore saana ugu qaldamin, waa iska saaraa, waayo khatar waayo weligaa ilmo yarar hadday kuu joogaan. Cookerkaaga labada xaboo hore ha isticmaalin, ilmaha gacantay kaa saaranayaan. Marka ani labada dambe bes iska isticmaalaa. Marka always marka birahan ka saaraa, marka saxamada keliya lee marka meesha kusoo reeba, asxaabey. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, filterka biyaha intaa meelaha clean gareynayay ayaan biyaha kusii shubtay. Biyihii maasha Allah wuu ii kala dejiyey, marka haddaan kala bedelayaa. Asxaabteeda qaaliga, waxaa waaye ilmaha markay kaa seexseexdaan aayar jawi degan ah wax ku clean garaysane, maasha Allah. Marka hadda filterkii biyaha, maasha Allah, intaas le wax yaraan ku shubay ahayd. Marka subaxdii, maasha Allah, waa iska cabi doonaa, asxaabteeda qaaliga, maasha Allah. Hadda waxaan tusay midiyaha oo kaleeto. Ilmo yarar hadday kuu joogaan, weligaa meel kore ka gasho. Ani meeshaasaan ka gashtaa, dishwasherka ugagama tago, waayo waxaan ka baqaa in ilmaha intay qaadaan ay maaragtay ama isku mudaan ama ay ku kufaan, khatar waaye. Marka hadda spraydan yartaa waxaa waaye waa disinfecting. Midda waxaa waaye oo jeermiska maaragtay lagu buubuufiyo waaye. Marka hadda meelaha maaragtay ilmaha taataabteen oo kale aan iska sanitize garaynaya, maasha Allah. Hadda meesha layrka laga shido waa ilmaha taataabteen, maaragtay meelaha oo qaanadaha camal oo kale lasoo jiijiidayo, meelaha korkoroo kale. Ilmahana safe ay u tahay oo waxaa ku qoran maaragtay children safeka, maaragtay waxaa waaye safe ay u tahay. Hadda meelahaas kale aan ku buubuufinayo kale, hadhow hadday xataa ayaga taabtaan waxba ma ka dhimayso, laakiin jeermiska way dilaysaa. Marka asxaabteeda, saana maaragta qaanadaha meelahan oo kale iska tirtirayaa, kuwa korka meelihiisa, meelahaas oo dhan maaragtay ilmaha way gaaraan, way taataabtaan. Marka si maaragtay ilmaha maaragtay qabowgiyaa soo galay, marka waa inaa wasakhda iyo waxyaabahaas oo dhan maaragtay iska clean garayno. Meelaha leerarka laga shishidaayo, ilmaha marka iskuulka ka imaadaan meel kasta way taabanayaan, asxaabey. Marka waxaa waaye, maasha Allah, subaxdii markaan shaqada u kalahayo kaleeto, waa un shaaxaaga dabka saaro, cuntadaada iska karso, iska dhaqaaji weye. Marka hawla ma ii ooleyso. Marka hadda fridgeka meesha ay kasoo furayaan, meelahaas oo dhan aan waxaan rabaa inaan jeermiska iyo bakteeriyada ka dilo, insha Allah, ilmahaasay kuuga caafimaad qabaan. Jikadeena yareed wataasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaasay kusoo baxday, clean, qurux. Subaxdii markaad soo gasho, kirligaaga shaaxa dabka iska saaranaysaa, kabacdina hawlahaaga iska qabsanaysaa, maasha Allah, easy ay kuu noqonaysaa. Marka asxaabey, hadda insha Allah aniga ayaa naftayda raba inaan marka kan aan xoogaa maaragtay routine ah aan sameysto. Jikada markaan dhammeeyo kadib ayaan waxaan rabaa insha Allah inaan maaragtay aan wejiga aan dhaqdo iyo labada gacmood. Marka asxaabteeda qaaliga, hadda ayaan bilowday, anaa nafteyda usoo jeestay. Marka asxaabey, hadda waxaan isticmaalayaa cleanser aan isticmaalayaa, kan wejiga maaragtay lagu cleanser. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa, war asxaabey? Cleanser af Soomaali waxa lagu dhahaa bal iisoo qora. Adi waa biyo oo waxa waaye wejigaa lagu dhaqdaa, biyana ma ahan, laakiin waa wax biyo u ekan.
Marka kaasa insha Allah kana hadda aan ku shushubaayo waa bahal yaroo soft oo aad u jilicsan waaye, marka oo isbuunyo isbuunyo camal waaye. Marka wejigan maasha Allah ku tirtiraaya. Marka wixii wasaq oo wejiga maaragta saarnaa maanta dhan shaqaa la jiray, waa la weysaystay oo keli ah. Marka wejiga ayaan waxaan rabaa inaan ku clean gareeyo, wasaqda dhan aan uga soo saaro, si maaragtay kadib aan waxyaabihii kale oo aan sameysanayo u sameysto. Marka hadda maasha Allah wakaasaa wasaq badanaa kaasoo baxaysa bahalkaa markaa wejiga ku clean gareysatid. Kadib waxaan sameynayaa, asxaabe, scrub ayaan soo qaadanaya. Scrubtan waxay ka sameysan tahay sonkor ayaa laga sameeyey, saa ujeediinbo. Marka gacmaha iyo wejigaba waa ku sameysanaya, waa israacinaya. Marka hadda waxaan sameynayaa, weligaa markaa maaragtay wejigaaga ama bodygaaga aa wax marinaysid, waa la qooyaa si maaragtay wejiga, haddii kaleeto skinku kaa xaganaya waxaa marsanaysid. Waxaana hadda aan marsanayana sonkor sonkor camal waaye. Marka waa qooyey, gacanteedaan qooyey. Marka horena wejiga waa anigii cleanserka ku sameeyey. Marka maasha Allah wejigaan saas marka insha Allah scrubta ugu sameyn doonaa, kadibna gacmaha ayaan ku sameysan doonaa insha Allah. Asxaabta qaaliga, waxaa waye habeenkii inta haddaad sameysatid, maasha Allah, quruxa kusoo baxaysaa. Marka hadda waxaan sameynayaa gacmihii ayaan haddana rabaa scrubtii inaan maaragtay gacmahana aan marsado. Kaale iska arag, waa scrubtan cusub, waxaa laga sameeyey sonkor, ayadoo cusbaa way jirtaa, ayadoo dhuxula way jirtaa, ada qiimo badan ay leedahay, laakiin ani waan jeclahay midaan aad uga helay, maasha Allah, pinky pinky camal waaye. Marka asxaabteeda qaaliga ah, maasha Allah, gacmihii wejiga, marka wejiga intay iigu sii maaragtay wejiga iigu sii dry garoobeyso midaan wejiga marsaday, hadda gacmihii yaa rabaa inaan hoolo. Maasha Allah, wakaasaa quruxay kusoo baxayn, smooth waaye. Maanta dhanaa jikadii la dhaqaayay, weelashii la dhaqaayay. Marka hadda gacmahayga ayaa istareexayaan insha Allah. Marka asxaabey, bahashan waxaa waaye bateri kuma shaqeyso, waxaan ka wada waxay ku shaqeysaa charger ay ku shaqeysaa. Marka guriga ayaan waxaan ku sameeyaa dadka ayaan wejiga iyo maaragtay gacmaha, lugaha haddaa u baahan tahay in lagu dhaqo, gurigaan ku sameeyaa. Marka alaabo waxaa ii yaala ee bahashan ka mid tahay iyo bahal dheer oo steam sii daynayso. Haddii aad siyaara joogto, maasha Allah, insha Allah way soo codsan kartaa. Wejiga, gacmaha waa inii dhaqaaya insha Allah, diyaar waaye. Marka asxaabi, hadda bahashaas wejiga ayaan waxaa rabaa, maasha Allah, facial fiican oo maaragtay iska sahlan inaan iska sameysto. Marka asxaabteyda qaaliga, haddana gacmaha ayaan ku sameynayaa. Weligaa waxaa gacmahaaga marinaysid iyo waxaa wejigaaga marinaysid hal mar israacso, maasha Allah. Marka hadda laakiin bahashan chargerka ma gelinay ahayd, marka way ii shaqeyn weysay, waayo chargerka ka dhacay, maana ogeyn inay charger la'aan ahayd, laakiin still way shaqeynaysaa brushkeeda, maasha Allah. Haddaa wejiga maaragtay scrubta la marisid, way kuu shaqeynaysaa. Hadda wejiga ayaan iska dhaqaayaa. Waxaa waaye xijaab dheeraa la wataa meeshaan, maasha Allah. Hadhow xijaabka waa la tuuri doonaa, waxaa waaye waa lagu shaqeynayay, asxaabay. Marka hadda wejiga ayaan iska dhaqayaa, gacmihii waa iska dhaqay. Marka hal kaloo scrub ayaa ii dhiman oo aan rabaa maaragtay inaan wejiga ku dhaqdo. Wakaasaa gacmahayga dhaldhalaal, maanta dhan jikada dhaqayay. Scrubtan aadaan u jeclahay, waxay ka sameysan tahay rose ama ubax iyo waxay ka sameysan tahay watermelon ama qaraha ayaa laga sameeyey. Kaale iska arag, waa kambaniga ST baana iskale, ST kambanigaas, maasha Allah, scrubyadiisa aad ay u fiican yihiin. Ani hadda ayadoo apricot iyo ayadoo noocaanaba waa ka isticmaalaa, asxaabay. Marka wejiga ayaan hadda maasha Allah soo marsaday, haddana gacmihii ayaan ku xijinayaa. Gacmahana xaqoodaa la siinayaa. Kaal iska arag, maasha Allah, smooth ay ka dhigay bahashan. War waxaa ina dhahay jikadii yareyd aan kusoo daalay, haddaa daalkeeda iska bixinayaa. Kaal iska arag, gacmaha iyo wejigaba caawa waxaan ku dhahay facial yar ayaan u samaystay. Kaal iska arag, maasha Allah. Marka asxaabi, saa hore in kuugu sheegay, haddaa Seattle Washington joogtid, maasha Allah, facialka wejiga, gacmaha, lugaha, insha Allah waa iniin sameynayaa, isoo codsada insha Allah. Waxaan hayaa isagoo Lugaha massage oo la dhahayo foot spa, iyo waxaan hayaa gacmaha iyo wejiga labadaba insha Allah, steamerkii weynaa oo wejiga lagu sameynayay intaba insha Allah waan hayaa. Marka asxaabi, insha Allah hadaa u baahan tihiin, diyaar waaye. Marka hadda scrubtii ayaan ka dhaqayaa gacmihii. Kaale iska arabka, gacmahayga soo dhaldhalaalayaan. Scrubtan maasha Allah lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma ahan. Marka asxaabta qaaligaasaan ayaa kusoo baxeen gacmahaygii. Wejiga la inama tusinin hadda, wejigaan iska dhaqaya, lagama sheekeyn karo wejiga. Maasha Allah kaaliin ayuu ii noqday. Waa scrubyadan oo kambanigan ST ga iska leeyihiin, maasha Allah, sensitive-na ma haystaan oo wejiga maarata xasaasi ma kaaga kicinayaan. Kaal iska arag wejigana, maasha Allah, deep cleaning ay kuu siinayaan. Kareen kale inaa marsato ma u baahanaysid. Ani marka scrubyadaasaan asxaabteeda qaaliga iska isticmaalaa, maba isticmaalaba kareenyaad kaloo saas ah, waxa aan ka ahayn maaragtay face washta. Kadib ayagaan iska isticmaalaa, waa fahmaybo. Marka hadda waxaan marsan rabaa serum. Marka serumkan way iga dhammaatay, kambaniga oo Forever iskale, maasha Allah, aad u fiican tahay. Marka bedelkeeda waxaa isticmaali doonaa Leyla Beauty oo cream oo maaragtay kareen ahaa marsanaya. Maasha Allah, Leyla Beauty aad productigeeda u fiican yahay. Kanoo kale hadda anti aging waaye aa ku jiro, asagoo serum ana waa haystaa. Marka hadda kareenka bisaan iska isticmaali doonaa insha Allah. Kaale iska arag naftaada, waxaa waaye waa inaad ka taxadartid skinkaaga. Qaboobihiyaa soo galay. Marka qabowga markuu jiro jaac jaac, waxaa waaye gacmahoo kale biyo kululaa la isticmaalaya. Marka gacmaha dhan qolofay ku noqonayaan iyo wejigana waxaa waaye kulaylka gaarigoo kale aad uu kuu dhibayaa. Marka maasha Allah wejigiina waa marsaday, gacmihiina waa marsaday. Kaale iska aragaan kuri saasay kusoo baxeen wejigayga, maasha Allah. Hadda arki laheedeen ma ka sheekeyn kartiin aan kuri, qurux smooth ii noqday gacmihii waa kuwaasaa, inaba caadi ma ahan asxaabta qaaliga ah. Marka saan ayaan kusoo dhammaystay. Hadda waa iska cacadaysanaya, waa iska seexan rabaa. Marka gabdhahayga qaaliga, insha Allah hala iska shaqeeyo, maaragtay, hala iska taxadaro, hala isqurxiyo, especially gabdhaha hooyooyinka ah, yaan la ishilmaamin. Maasha Allah, waxaa waaye skinkaaga very important uu kuu yahay. Asxaaba, insha Allah subscribe-ta, like, share-ta ii saara channelka, waxyaabo badan aan idiin soo gelin doonaa. Maasha Allah, hadda waa iska cacadaysanayaa asxaabta qaaliga ah. Ugu dambeyn waxaa waaye waxaan cunayaa yogurt iyo orangegaas iyo biyahaas, kadibna waa ka dhici doonaa. Salaamu calaykum asxaabta qaaliga ah.